Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn. Qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid noqonaya Soomaaliya oo 600,000 ku kireysanaysa shirkad xiriir la leh Donald Trump. Sababtu maxay tahay? Dagaalyahana ajaaniba oo kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya, sidoo kale xogta rasmiga ee la helay. Caro xoogan oo ka dhalatay qorshaha Trump ee Gaza. Howlgalla saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay ka sameeyeen qaar ka mid ah gobolada dalka. Wararka ay wixii nagu soo kordhaa ayaad saaxiibayaal ku daawan doontaan. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha badan. Haddii aynu ku bilowno, caro xoogan ayaa ka dhalatay qorshaha Donald Trump ee magaalada Gaza. Fikrad uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo ah in reer Gaza loo raro Masar ama Urdun ayaa la kulmay diidmo aada u xoogan Talaadadii, iyadoo boqolaal kun oo reer Gaza ah ay ku barakaceen dagaalka u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Xamaas oo ay dib ugu laabteen xaafadihii la burburiyey. Xabad joojin muddo kooban oo heshiis maxaabiis isdhaafsi ah ayaa dhaqangalay horaantii bishan, iyadoo ujeedka uu ahaa sidii loo soo afjari lahaa in ka badan 15 bilood oo dagaal joogta ah uu ka soconayay halkaa, kadib markii Xamaas ay 7dii Oktoobar 2023 weerar ku qaaday gudaha Israel. Xabad joojinta kadib, Trump ayaa soo bandhigay qorsho lagu nadiifinayo marinka Gaza, isagoo Isniintii ku celiyey in Falastiin loo raro meelo uu ku tilmaamay ammaan sida Masar iyo sidoo kale Urdun. Trump ayaa marar badan sheegay in uu door weyn ku lahaa fududeynta heshiiska xabad joojinta kadib bilooyin ay socdeen wadahadallo aan miro dhalin. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa shaaciyey in ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu aqbalay martiqaad uu ka helay madaxweynaha ama madaxweynihii hore Mareykanka, islamarkaana uu booqan doono Aqalka Cad Talaadada soo aadan. Ra'iisul wasaare Netanyahu waxa uu hogaamiyihii ugu horreeyey ee shisheeye lagu casuumo Aqalka Cad inta lagu jiro muddo xileedka labaad ee madaxweyne Trump, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Urdun oo taariikh ahaan wanaagsanayn uu kala dhexeeyo ururada Falastiin ayaa Talaadadii ku celisay diidmadeeda ku aadan soo jeedinta Trump. Waxaan adkeynaynaa in amniga qaranka Urdun uu qeexayo in Falastiiniyiintu ay kusii nagaadaan dhulkooda, dadka Falastiinna inaan loo geyn wax barakicin qasab ah, ayuu yiri afhayeenka dowladda Urdun Maxamed Momani. Qatar oo door muhiim ah ka ciyaareysay dhexdhexaadinta xabad joojinta ayaa Talaadadii sheegtay inaysan mar walba aragtida ay qabta ay la mid ahayn tan xulafadeeda oo ku jiro Mareykanka. Mowqifkeenu mar walba waxa uu ahaa mid cad oo ku saabsan muhiimadda ay leedahay in dadka reer Falastiin ay helaan xuquuqdooda, xalka labada dowladoodna uu yahay dariiqa keliya ee lagu horumarin karo, ayuu yiri afhayeenka wasaaradda amniga dibadda Qatar Majed Al Ansari. Kadib warar sheegaya in Trump uu la hadlay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi dhammaadkii toddobaadkan, Qaahira ayaa beenisay inuu jiro wax wada hadal taleefan oo dhex maray labada hogaamiye. Ila rasmi ah oo sare ayaa beeniyey wararka qaar oo ah in warbaahintu baahiyeen oo ku saabsan wada hadallo taleefon oo dhex maray madaxweynaha Masar iyo sidoo kale kan Mareykanka, ayay tiri hay'adda warfaafinta dowladda dalka Masar. Isniintii warar ayaa sheegaya in Trump uu sheegay in uu la hadlay Sisi, isagoo yiri: "Waxaan rajeynayaa inuu qaato qaar ka mid ah Falastiiniyiinta." Markii ugu horreysay Trump uu soo jeediyey heshiiska, Masar ayaa diiday barakicinta khasabka ee reer Gaza, iyadoo muujisay taageerada joogtada ah oo ay rabto in reer Falastiin ay siiso. Faransiiska oo ka mid ah dalalka xulufada dhow la ah Mareykanka ayaa isna sheegay in barakicin kasta oo qasab ah oo loo geysto reer Gaza ay noqon doonto mid aan la aqbali karin. Arrintan waxay sidoo kale keeni kartaa xasilooni darro ay kala kulmaan xulufadeenna dhow ee Masar iyo sidoo kale Urdun, ayuu yiri afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska. In la raro 2.4 milyan oo qof oo reer Gaza ayaa noqon karta mid ku meel gaar ah ama mid muddo dheer socon karta, ayuu yiri Trump Sabtidii. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ninka lagu magacaabo oo ka tirsan garabka midig ee fog ayaa sheegay in uu la shaqeynayo ra'iisul wasaaraha si loo dejiyo qorshe howleedka lagu xaqiijinayo in himilada Trump lagu rumeeyo. Smotrich oo horey uga soo horjeeday heshiiska xabad joojinta ma uusan bixin wax faahfaahin oo ku saabsan qorshaha la sheegayo. Dadka reer Falastiin ayaa isku dayaya in dhinacooda ay kusii nagaadaan Gaza, balse Mareykanka ayaa isagu xoogga waxa uu saarayaa sidii halkaasi looga rari lahaa oo barakicin qasaba loogu geysan lahaa. Waxaanu sheegaynaa Trump iyo sidoo kale dunida inteeda kale, kama tegi doono Falastiin ama Gaza si kastaba oo ay wax ku dhacaan, ayuu yiri Rashaad Al-Naaji oo ka mid ah dadka reer Gaza ee barakacay. Ku dhowaad dhammaan dadka ku nool marinka Gaza ayaa la barakiciyey ugu yaraan hal mar intii lagu guda jiray dagaalka, kaas oo dhulka dhigay inta badan dhulalka reer Falastiin. Xabad joojinta ayaa ku xiran sii deynta inta lagu guda jiro wejiga koowaad 33 maxbuus oo Israa'iil ah oo lagu hayo Gaza, iyadoo lagu bedelanayo ilaa iyo 1900 oo reer Falastiin ah oo ku xiran xabsiyada Israa'iil. Isniintii, afhayeen u hadlay dowladda Israa'iil oo lagu magacaabo David Mencer ayaa shaaca ka qaaday in sideed ka mid ah maxaabiistooda la qorsheeyey in la sii daayo wejiga koowaad ee ugu horeeya marka la eego. Tan iyo markii xabad joojinta ay bilaabatay 19-kii January, waxaa xabsiyada laga sii deynayay ama laga sii daayay toddoba haween oo Israa'iiliyiin ah, sidoo kalena ilaa iyo 290 Falastiin oo ku xirnaa xabsiyada Israa'iil ayaa iyana la daayay. Isniintii, kadib markii Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil ay heshiis ka gaareen sii deynta lix maxbuus toddobaadkan, in ka badan 300,000 oo barakacayaal ah ayaa awooday in ay dib ugu laabtaan waqooyiga Gaza, sida ay sheegtay xafiiska warbaahinta ee dowladda Xamaas. Waxaan ku faraxsannahay in aan ku soo laabanay guryaheenna, ayuu yiri Sayf Aldin Ghazaad oo dib ugu laabtay waqooyiga marinka Gaza, balse ku qasbanaaday in uu seexdo teendho ku taala meel u dhow burburka gurigiisa. Waxaan shidnaa dab habeenkii oo dhan, innagoo dhinaca ka taagan carruurteenna si ay u kululaato, ayuu yiri. Si nabad ahna ayaan u seexdaa inkastoo qabowgu uu jiro, balse ma aanan haysan bustayaal nagu filan, ayuu yiri 41 jirkan ee hadalkan siiyey wakaaladda wararka AFP. Weerarkii Xamaas 7-dii Oktoobar ee ku qaaday Israel ayaa waxaa ku geeriyooday 1210 qof oo u badnaa rayid, sida ay sheegtay AFP oo ay soo xiganayso tirooyinka rasmiga ah ee Israa'iil. Weerarka argoosiga ee Israa'iil ayaa sababay dhimashada ugu yaraan 47,317 qof oo ku sugnaa Gaza, inta badan waxayna ahaayeen dad rayid ah, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Gaza oo Qaramada Midoobay u aqoonsan tahay kuwa la isku halayn karo. Marka laga hadlayo tirada dhimashada, haa, kalsooni ayaan ku qabnaa, laakiin yaan la iloowin tirada rasmiga ah ee dhimashada ee ay bixiyeen wasaaradda caafimaadku, waana dhimasho lagu tiriyey qoraallo meydadka iyo sidoo kale isbitaalada. Sidaasi darteed, waxaa xarumaha rasmiga ah ee Falastiiniyiinta hadda ka jira xaalad adag.